Adiga haddaad samayso, xurmadii meydkii lahaa aawa, xurmadii meydkii lahaa aawa, xurmadii meydkii lahaa aawa. War adoo nool markaad lafaha aad ku dheerayso, lafaha Ilaaha shalay abuurtay, dhulkana Ilaaha iskale, lafahana Ilaaha iskale, adigana Ilaaha kuleh. Awoodda aad lafaha maanta aad ku faanayso, Ilaahay wuu kaa qaadi karaa, adna beri saasaa lagu wadwadi karaa. Ninkii aabbihiisa geed hoostiis kaga dhaqaaqay, asagana markiisa la gee. Waa imaanaysa, waa imaane, waa imaane, waa imaane. Madaxdan hadda oo dhibkan geysanayso, maalin Ilaahay waa na istaajin doonaa ayagoo meydkooda saan loo faagayo, insha Allah. Haddiiba oo diin Muslim aan ku dhalanayo, kusoo kornayo, ku barbaarnayo, ku guursanay, waa lasoo joogaa. Soomaaliyey, Soomaaliya wax dhiman ma leh. Waxaa dhacday hadda ka hor, raalli ahaada haddaan codka iga dheeraado, hadda ka hor waxaa dhacday, Talyaanigaa lala dagaalamayey. Waxaan ka hadlayaa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka. Talyaanigaa lala dagaalamayey. Dad baa waxay go'aansadeen oo loo soo wariyey in Talyaaniga uu magaalo ka soo bixi doono, magaalo kala aadi doono. Walaa waxay yidhahdeen jidkaan u galaynaa, filaari iyo waxbay diyaarsadeen. Waxay dhaheen markaa meeshaas markuu soo maraayo filaaraha laga bobsiiyo, waxaan heli karno. Marka shirkaas loo fadhiyey, ninbaa ku jiray meesha. Habeenkiibuu bahay, Talyaaniguu sirta u sheegay. Nimankii meesha galay, Talyaaniga wuu gaatamay, dagaal buu ugu yimid, nimankii waa lasoo qaqabtay. Odayaalaa meesha ku jiray, waxaa layidhi arrintan hebel maahine qof kale ma sheegin. Waagaasi qofka dhib geysa filaarna laguma dhufan jiran, lama dili jiran, waa lasoo qaadayaa. Alool ba hal la yidhaahdaa jiro, aloolkaa ninka lagu xerxeraa, webigaa lagu ridaa, aloolkaa lagu duubaa sidii dirintii oo kale, inta saddex meelaa lagu xeraa, webigaa lagu tuuraa. Marka ninka markii webiga lagu tuuro, malaayga wuu dhimanaa. Markuu dhinto, yahaas iyo malaaya cunaa. Marka malaygii waa la dabtay, malaygii waa la dabtay, waa la cunay. Yaa cunaayo? Soomaalida malayga soo dabatay, malaygii yaa cuntay. Marka malay oo qof soo cunay, adigana dabatay, adiga cuntay. Marka adoo waxay xisaaban tahay adoo bini aadan oo adi oo kale ah inaad cuntay. Kulley aniga ilmi malihi, laakiin sidaan u malaynayo, tii baa hadda nagu soo noqotay. Iskool Buliisiya meydkaadaad kala baxaysaa, haddaad la bihi wayso, lafihii waxaa layidhi baddaa lagu shuba. Badda waa iska soo bixinaysaa oo berigay keeni doontaa badda berigay keeni doontaa. Cawaaqib xumada ka dhalan doonto, Xasan ma taqaano, Hawiye ma taqaano, Soomaali ma taqaano, Geeska Afrika oo dhanay saameynaysaa. Cawaaqib xumada ka dhalataan ku yidhi, lafahaas oo lafa Muslim ah markii lagu shubo badda, cawaaqib xumada ka dhalato, xabadii soo harto waa wixii kalena malaayigaa cune, malaayigana waa lasoo dabay. Yaa cunaayo? Reer Hamar inta xeebta degan oo dhan malayga cuni doonaan. Waxuu noqonayaa malay oo lafahooda soo cunay, ayaga inay dib u cunaan. Marka Ilaahu naga kori. Wadamadan aan imaanay, ka qarni ka qarni hawaal meelaa loo nasbeeyey. Meeshaasi way oodan tahay, lagama hadgudbo. Ninka raba wuu booqdaa, ninkiina wuu iska daayaa, ayagoo gaala ah. Waa ka dad Muslimiina dhul intay gateen hawaalo ka dhigteen, ayagana waa u madax bannaan yihiin, gaalada kuwooda waa u madax bannaan yihiin. Hadday isguwaayin, hadday isdaynayin, ayagii waa cid maanta ay ku saqajaamaysa ma lahan. Africa aniga Nairobi aan tagay oo dhowr mar aan ka Langata meel ay la dhahaa ayaa dadka lagu aasaa. Sharafta leedahay si loo qadariyo, si loo hurmeeyo. Waata qaybna waxaa lagu aasaa gaalada, qaybna muslimiintu waa u bannaan tahay oo waa lagu aasaa. Marka Ilaahay haddii laga absan waayo, hunguri maanta soo wareegay, qabuurihii maanta ay taagan tahay oona laga digay salaaddii lagu tukan doono, unugii ka dhalan doono, maxay noqon doontaa meeshaas? Marka warsaan maahan.
War saan ma ahan, war adduunyo ma tan waa adduunyo, war tan waa adduunyo. Marka macalimow, aad baan kuu salaamayaa, codkan aad baan ugu dheeraaday. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan leeyahay maamulkaagii adkayso. Waxaa la yidhaahdaa gurigaaga si fiican u xero, yaasamiinkaagana akhriso, laakiin ha isdhihin guriga ha ii balaqnaado, asagoo guriga balaqan ayaan ka seexana, yaasamiina akhrisana maya. Gurigaagana si fiican u xero, yaasamiinkaagana akhriso. Waxaan oola jeedaa Xasan kuguma adkaan karo, adaa adkaanayo insha Allah, laakiin hal sharuud ay ku xiran tahay: bulshada adiga bulshadaada aad hogaaminayso nooc kasta ay tahay gacanta ku qabo. Hadduu xun yahay qabo, hadduu fiican yahay qabo. Kan xun kan fiican madahiisa ku wad. Yay dhicin intaad istiraado bulshaan haysta qaybna ay kaa maqan tahay, dhib ay kugu sugan tahay. Annaga haddaanu nahay muslimiin, waxaa nagu filan tii ku dhacday Saddam Hussein. Saddam Hussein ciidamadiisa si loo faalinayay, jaanisku uu haystay, ciidamadii laga cabsanayay oo macnaha oo mar dagaal intay galeen oo ashir dhigay, markii dambe waxawaaye dadkiisii ayaa halkii uga dhigay. Qof hadduu jabo tolkiisaa jebiyey. Waxaa layidhi geed hadduu kugu soo dumo waa lagaa kicin karaa, laakiin tolka hadduu kugu soo dumo cid kaa kicinayso male, qabri le waaye. Ilaahay aa kaa kicin karo keli ah. Cabdicasiisow, waa kuu ducaynaynaa. Soomaaliya maanta meeshi war meesha Xamar waa u dhammaataan ku dhahay, waa u dhammaatay. Kuwan markay meesha ka guuraysaan, kuwii kalena qubuuraha kale, kuwii yaryarka oo ganacsatada yaryarkana meelahaas ay galaayeen iyagana. Marka Ilaahay ha ku garab galo. Xasan kuguma adkaan karo, haddii ka adkaadana waa kii uu ehelkaaga kuu soo maray. Laakiin Xasan habeenkii xalay taga waay, hadduu 100 sano joogo wallahi inuusan ku adkaan karin, adaa adkaanayo insha Allahu taala. Midda kale waxaan rabaa dhibka maanta taagan dowladnimada maanta Soomaaliya, dhibka maanta taagan oo waddan kastow la tagaayo oo la leeyahay waxaan u damqanaynaa reer Falastiin, meedadka reer Falastiin aan u damqanaynaa, guryaha lagu duminayo, meydka lasoo faqaayo, intaas baa la laayay. Mar horena waa sheegay, war Falastiin xagga fiiri, wax kasoo sokeeya fiiri, khamiiska ha fiirina, qofka ku jira fiiri. War meeshana adiga dhibka aad hayso, war ummadan adiga oo ku magac ah, ku diin ah, ku dhiig ah, ku dal ah, war ammaankooda tixgeli, war tooda u yeel, war Ilaahay ka cabso, war Ilaaha ku xisaabina. Naftan aad dhibaataynayso Ilaahayaa abuurtay. Aniga maanta haddaan cunugaaga xumeeyo, adi waa ii xanaaqaysaa, haddii cunugaaga wanaajiyana, adi waa ii farhaysaa. Allana sidoo kale waaye, asaa abuurtay naftan. Haddaad abaal u gashidna Alla wuu farhaya, haddaad dhibaataysidna Alla wuu ku aroonaya. Meeshaad ku gaban lahayd waa loo joogaa. Laakiin bilcaantaba hadday booqato saaxiibteedii, guriga saaxiibteeda hadday booqato, dah fiican hadday aragto ama fadhi fiican ay aragto ama sariir fiican ay aragto, gurigeeda ay la jeclaanaysaa sidii guriga saaxiibteeda keeda inay ka dhigato. Haddii adiga aad booqanayso wadamada kale, aad tuugsi aadayso, booqasha aad aadayso, garoonka markaad ka degitid nidaamaa la mara, systemaa la mara, magaaladaad gasha systemaad mare, meel kasta systemaad u mare. Dowladnimada laamiga siduu u dhisan yahay, caasimadda siday tahay waad soo aragtaa. Kaaga maxaa saas aga dhigi wayse? Waa baxday, dowlad kalaa tagtay, waa soo tuugsatay. Dowladdaasi canshuuray qaadataa, shacabkeeda ay canshuur ka qaadaa.
Waxay ilaalisaa shacabka naftiisii, maalkiisii, diintiisii iyo hantidiisa ay ilaalisaa. Markaas waxay qaadataa anshuur. Anshuurtay qaadato ayaa intay siiso ciidankeeda ama ayada xaq ahaan wixii lagu lahaa adeega dowladnimadeeda ay fuliso ayaa adiga kaalma kaa soo siisaa. Adiga ma lagaa rabo in anshuur aad qaadid oo dadka ammaankooda sugtid oo aad wadan kale aad wax u qabatid, lagama rabo. Maalin kasta sagaaraa hadashay, maalin kasta hebelaa hadlay. Marka waxaan sugaynaa haddana meedadkii, lafihii hadlay aan sugaynaa, lafihii ayaa hadlay. Hadda waxaan maqlaynaa meydkii $25 waad la bahaysaa, godkii aad ka duugaysana $100 hadduu kuu noqdo nasiibka, gaarigii kirow kaa rabaa. Intee laga keenaa? Intee laga keenaa? Ummadii shaqa ma hayso. Wixii shaqa hay qoyskaaga waa, wixii Hamar ka shaqaysan qoyskaaga waa. Ummaddan wax ma haysato maanta. Hadda fiiri, fashilkii oo dowladnimada ayaa waxaa lagu qarinayaa in qabuurihii la galay. Waxaa kaloo kusoo gebagabeyn lahaa cunugii Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, wiilkiisii waa in raaligelin la siiyaa, raaligelin in raaligelin laga bixiyaa, maqdhowna la siiyaa. Sababtu tahay dowlad dhan oo wadanka taagan oo tiri amar ee ku soo baxay, meed uu kala soo baxay oo la yiri been baad naga sheegtay, oo haddana la qasbay oo wiilkii lagu qasbay isla maalintii, wejigiisa ma fiicneen. Maanta haddana berey barti bay fadhidaa meeshii haddana lagu soo noqday. Bal hataa lisma dhihi kara miya, war wiilkaas shalay saanaan dhahne, maanta seen u hadlaynaa, in la dhahaa la rabay oo dadkooda YouTube-ka ku jira. Marka qof kastoo dowladdan ka mid ah codkiisa wuxuu yaalaa YouTube-ka. Aduu kale malihi, aduu kale looma raadinayo, macaarad kale looma raadinayo. Hadal kastoo ay hadleen meesha laga helaa, waa u yaalaa, keet waay, keetkay ku jiraa. Midda kale waxaan rabay inaan xasuusiyo Qaali Guhaad. Maalintii Fahad Yaasiin arrinkan loo sheegay, Fahad Yaasiin wuu maqanaa, dibaduu ka maqanaa, saan aniga aan idaacad ka dhegeystay. Fahad arrinta markii loo sheegay, Qaali Guhaad uu la soo hadlay, wuxuu yidhi: "Arrintan baaritaan baan ku jirnaa, gurigaaga fadhi, idaacadana ha tegin, idaacadna ha tegin, qofna hala hadlin, social media ha imaanin, arrinkan anagaa ku jirna, cid kalena ha kala hadlin." Dhib jaraq way usii waysay, miidiyahay istaagtay, miidiyahay ka hadashay. Fahad markuu imaaday waa u tagtay, wuxuu dhahay: "Aniga ballan makaa qaaday? Ha miidiyahaas ha tagin maku dhihin? Ha miidiya ma tagin? Ha aniga waxaa siri marka miidiya haddaad tagtay ani talo ma hayo, waxba kuma hayo, baaritaankii wixii aan ku ballannay adigaa ka shafay." Iyadoo saas tahay uguma harin. Haddana waa tii asaga naftiisii qilqiil uu galay, asaga Jabuuti la rabay Jamaal Khashoggi oo kale in la jarjaro. Waa tii uu Jabuuti la ogaa wixii ka dhacay, waa kiiska gabadhan. Haddana waxa waaye 2 sanaa laga soo gudbay. Hadda labadan sano dad kalaa kaar ku shubtay. Marka ayada hadda waxa waaye kuwo kalaa hadda kicinayeen, Soomaalinimana u kicinaynaa. Waxa waaye dad baa ka hadalsiina. Aad baan idin salaamaya, hadalka waa ku dheeraaday, raalli ahaada. Qiiraa i hayso, wadamadan ku rafaadsannahay anagoo oo macnaha 20 milyan ah ayaa waxaan soo dhexgalnay 500 oo milyan aan soo dhexgalnay. Bal 500 oo milyan caawa hadday qabiil ahaan ay u nool yihiin, annaga intayn kaga noolan lahayn? Laakiin waxaan kaga noolnahay sharci, dad sharci ku heshiiye waay. Sharcigii ay ku heshiiyeen, annaga sharcigaasaan ku joognaa. Ninkii maanta oo Maraykan joogo iyo kan aawa soo galay waa isku xaquuq sharcigaas siinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waan ku salaamayaa 114 aan kugu salaamay muslimiinta, dadka walaalaha oo shacabka Soomaaliyeed oo maaragta oo dhibaatadan meesha ku haysatana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Allah idin dhib yareeyo. Laakiin aniga fikrad ayaan qabaa, fikrad aan qabo ayay waxay tahay meedka aniga dad muslimaan ahay inaan meed la baxno iyo waxaas dhan maba dhigaybe. Diinta Islaamku maaragta ma dhigto inaan meed qofka la safriyo oo meed oo la qaato. Taas waxa waaye aniga diinteena maaha. Waxaana dhihi lahay dadka shacabka may dhahaan meeshay rabaan hala geeyo, meeshay rabaan ha u qaataan, ma bixinayo, ma istaagaan, ma bixinaayo. Ilaa ninkan waaba dhintay bisa, muxuu ku anfacday? Lafaan qaatay, lafaan mid aan ku aastay, muxuu kuu soo kordhinaa? Waxaani waa meed.
Waaba ase magaciis horataa lagu miyeer fiiraaday. Awal hor hebel aa la dhihi jiray, had maanta waxaa leeyahay meed, hadda lafihii aa leeyahay, lafihii hebel waay lama dhooya, lafihii maa la iska daayo, meeshay rabaan ha ula tagaano. Dadkan waa dad Ilaahay soo duleeyey waaye. Ilaahay nacladiisa ku dhacday, malaa'igta nacladeeda ayaa ku dhacday, waa la soo lacnaday, haween iyo maalin lacna korkooda ku dulhaaganaysa kuwaan, ma garatay? Marka waxaa waaye aniga dadka walaalahayga ah oo dhibaatada haysta ayaa way ila gardaran yihiin ani, sababta waxay fiicnaa lahayd inay faraha iskaga qaadaan, ma kaste? Meeshuu rabo ha ula tago, hadduu dhulka gadanayo dadkaas meel kusoo bixi dhe, asi meel kale guta u qoto, caswadareed ha ka dhigto hadduu rabo. Qabiilkooda waxaa la dhahaa Dam Jadiid aa la dhahaa, Dam Jadiid ayaa leeyahay. Dam Jadiid dadka oo maaragta oo laqinta cusub ay kusoo galeen mogtaa, dadka laqinta cusub way laqaan waxay arkaanbo. Damjadiid aa la dhahaa, Damal Jadiid ma ayaa macalin, dam waay, Dam Jadiid waay. Markii dadka maysan fahmin mooyaane luqadda waxa waaye oo magaca Damjadiid aa leeyahay. Dam Jadiid waa dad Ilaahay lacnadeeyey waaye, ya waa qoomuluud, ma kaste? Qoomuluud waay, waa dad Ilaahay lacnadeeyay. Ayago dhan wejigooda si u qaacay ma arkino, wejigooda dhan qaaca ka baxay. Mar horan waxaan ku dhahay moogtahay Aadamado wejigiis qaaca ka baxay waa aragtay aan ku dhahay maalin. Marka waxa waaye dhammaantood isku wada fiiri, waa iska disem dam alla Dam Jadiid aa leeyahay dadkaas.
Halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, barnaamijkeenna ku saabsiisan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre oo iyagu ma arkaysa si adag uga hadlay qubuuraha iyo lafaha la iibsanayo ee dowladda Soomaaliya ay ku amartay dadka in ay meeshaasi banneeyaan, lacagna ay duldhigaan dadka dhibaata haysata. Ee ma arkayse waad u jeedaan, wax qarsoon ma leh. Culimadii fadwootayna kolley culimo u jawaabtaa waanu.